Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta daahfuray shirka madasha xiriirka arrimaha bini'aadanimada oo lagu qabanayay magaalada Kismaayo. Shirka oo diiradda lagu saarayay xal u helidda arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirada wasaaradaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedyada dalka, xubno ka tirsan golaha wasiirada Jubbaland, wakiilo ka socday beesha caalamka iyo mas'uuliyiin kale. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa ugu horeyn kulanka ka hadlay, waxa uuna ku dheeraaday ka hadalka dhaqaalaha lagu bixiyo arrimaha bini'aadanimada sanad kasta, iyadoo uu sheegay in uu jiri doono isla xisaabtan ku aadan arrimahaasi.
Waa ogtihiin, mar kasta Soomaaliya waxaa la dhahaa waxay sanadkii lasoo dhaafay soo gaaray $2 bilyan oo 50%na ay tahay, amaba weliba 50 way ka badan tahay, 55% ilaa iyo 50 iyo 60 inta udhexayso humanitarianka iyo waxyaabahan lagu bixiyo ibni aadanimada, ee 40%, 45na markaan maadaama xoogaa developmentiga mashaariicda lagu bixiyo koray aade ay ayagana ay gaarto. Waxaan rabnaa lacag amount la sheega bis uma baahan, lacagtaas inaan ku xisaabtanno oo aan ognahay lacag kasta meeshay gaartay iyo meesha ay gaartay inay wax ka bedesho. Hadday wax ka bedeli wayso, in layskula xisaabtamo qaabkii loo deliver gareeyey inay wax ka qaldan yihiin, amaba lacagta inay gaartay la dhahaa inaysan meesha gaarana dhici karto. Inaan arrintaas ka daba tagnaan rabnaa si aysan marka arrintaas meel cidla ugu dhicin ayaa coordinationka ee maanta iyo maalmihii lasoo dhaafay laga shaqeynaya ay muhiim gooni u yihiin, si transparencygaas iyo isla xisaabtankaas uu u muuqdo. Waxaa xoogga la saari doonaa waxa la dhahaa dabagalka iyo qiimeynta. Mashruuc kastaba intuu socdo waa la dabageli doonaa, markuu dhammaadana waa la qiimeyn doonaa. Ujeedooyinkii mashruucaas loo sameeyey in la gaaray in kaleento inay kasoo baxdaan rabnaa. Waxaa la awaadgarin doonaa oo aan abaalmarin doonaa dadka mashaariicdii ay fuliyeen ay saameyn leedahay, oo aysan ku ekeen lacaga yaroo loo tuuro qofkii muuqaalkiisa iyo noloshiisa iyo degaankiisa aysan ka muuqanin, waxbarasho iyo caafimaad meesha ay jirin. Hadda la dhahayo 100 milyan iyo 50 milyan iyo 2 billion ay gaartay, sidaas ma socon doonto. Qofkii dhaha 10 milyanaa meel gelinay, 10kaas milyan haddii aad dhahdaan meesha la geliya, waa inay ka muuqataa. Hadduu iskuul ahaa, iskuulkii oo ardada dhiganayaan oo ay ka muuqato waa inay noqotaa.
Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo daahfurka kulanka ka hadlay ayaa ku dheeraaday ka hadalka arrimaha bini'aadanimada.
Waxaad ogaataa qofka marka ay xooluhu ka dhammaadaan, shalay environmentii buu ku noolaa, xaalad buu ku noolaa, xooluu daba socday, ilmihiisu wax ma baran jirin. Markuu ugu yeeryahay intuuna xoolaha raacin baa aroortii qur-aan akhristay, dugsi qur-aan la geyn jiray. Maanta xoolihii baa ka dhammaaday, magaaluu joogaa, nolol ma haysto, ilmihii waxbarasho ma haystaan. Muxuu noqon karaa ilmahaasi? Waxaa la odhanayaa shabaabku may dhammaadaan oo waa lala dagaalamayaa awal, oo maxaa sii xoojinaya, oo maxay la xoogi waayeen ilmihii xooluhu ka dhammaaday intaad keentay ood magaalada keentay ood waxba u qaban weyday oo waxbarasho uu waayey oo uu waayey nolol uu waayey, oo la yidhaaha kaar baa laydiin soo wadaa, inuu jilo maxaa u diidaya? Ilaan hadda aflaantii Hollywoodka shabaabku jilayaan waa wax dhallinyaradu waxaan hadda la wada arko unbay ku samaysan tahay oo loo waxaynaya, oo kuwa xataa shabaabkii hadda wax fulinaya dagaalka ku jiraay caqiid ahaana uma garan, macna ahaana uma garan waxay ku jiraan. Maxaa u diidaya inuu u tago? Waxaan aad igu muuqanaysaa annaga Soomaalidiina waxaan ka helnaa inaan maalin walba qayladhaan samayno oon abaar iyo aafo ka hadalno. Kuwa deeq bixiyayaashiina kama weynaadaan inay qabadi iyo galley noo keenaan iyo kaadhad oo yidhaahdaan iyaguna middanaa sidan idiina. Qabadiga iyo kaadhku wuxuu caqabad ku yahay beertii la abuuran lahaa, xataa xilliga dalageedu soo bixi lahaa inay caqabad ku noqoto oo laga gadan waayo, oo qofka falkii hore lacag ku bixiyey oo falkii labaad lacag ku bixiyey beerta, oo markii la jarayay ilaalinayay, maalintay usoo baxaysana galley deeqa la keenay, qabadina la keenay, moordina la keenay, muxuu faa'iidaya? War dhabta markaan ka hadalno, waa abaar iyo fatahaad iyo masiibo oo annagu aan sabab u nahay. Shirkuna waa inoo furan yahay.
Nuur Muxiidiin Cali, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, magaalada Kismaayo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.